Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee laga dhisayo cisbitaalka Hargeysa Hospital Group, kaasi oo ah dhakhtar casri ah islamarkaasina ay maalgelinayso dowladda Taiwan. Mashruucan caafimaad ee dalka laga hirgelinayo ayaa mid muhiim ah, islamarkaasina waxaa dhisaya shirkadda Almis Construction, taasi oo ku guulaysatay qandaraaska dhismahaasi cusub. Shirkadda Almis Construction oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ugu waaweyn dalka ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii, waxaana ay muddo 30 sano ay ka qayb qaadanaysay dhismayaasha waaweyn iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Somalilan. Intii lagu guda jiray xalfaddii lagu dhagax dhigayay cisbitaalkaasi cusub ayaa shirkadda Almis waxay halkaasi ay ku soo bandhigtay nashqadda rasmiga ah ee cisbitaalka, kaas oo dhismihiisa ay ku kacayso lacag dhan 22 milyan oo dollar. Maamulaha guud ee shirkadda, Injineer Mustafe Rashiid Cali, oo madashaasi hadal ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey nashqadda dhismaha, muddada lagu dhisi doono iyo sidoo kale habka ay shirkadda u ilaalin doonto tayada iyo habraacyada caalamiga ah ee dhismaha cisbitaalka. Injineer Mustafe Rashiid sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadda Almis ay ka go'an tahay inuu dhismahan noqon doono mid tayo sare leh, ammaan ah, islamarkaasina wakhtigii loo cayimay lagu soo gebagabayn doono dhismihiisa, isagoona sheegay inuu noqon doono astaan cusub oo horumarineed oo ka turjumaysa saaxiibtinimada Somalilan iyo sidoo kale dowladda Taiwan.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Almis Construction Company, farxad aad aada u weyn bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno dhagax dhigga mashruuca caafimaadka dhakhtarka weyn laga dhisayo ee Taiwan Medical Center, Hargeysa Group Hospital laga dhigi doono insha Allah. Shirkadda Almis waa shirkadaha ugu faca weyn ee waddanka joogay ka mid tahay. Waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii. Waxay kasoo qayb qaadatay dibdhiskii waddanka iyo marxaladii kala duwanaa waddanku soo maray. Maanta oo la joogo oo waddankii horumar u dhaqaaqay, waxaan rajaynaynaa inay horumarkaa kasii qayb qaadato insha Allah. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa mashruucaa sida qurux badan inoogu horgala insha Allah.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, waxaana ay shirkadda Almis ay ku bogaadiyeen dhismaha cisbitaalkan cusub, iyagoona kula dardaarmay tayada iyo dhammaystirka cisbitaalka.
Taiwan Medical Center. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, meeyarka iyo barasaabka, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay xafladda, agaasimaha cusbitalka, hablaha marti sharafta. Waxaan si gaara u salaamayaa Adna. Adna waxaan u sheegayaa intaanay dhakhtarkayga maa ku dhashay aniguyo waa ka horreeyey. Dhakhtarkan aniga taariikh gaara buu ii leeyahay oo waa dhakhtarkan waxaan ku dhashay 29-kii Abriil 1955-kii. Waxaa nasiib u helay maanta xilligaa waxaa laga yaabaa Somaliland ee Ingiriiska gumaysanayey inuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland Ingiriisku ka dhiso. Waxay maanta kale aan taariikhda aan ku faraxsanahay inaan goobjoog noqdo dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso.
Waxaan rajaynayaa mashruucani inuu khayr inoogu bilaabmo, khayrna inoogu dhammaado. Waxaanan dardaarmi lahaa uun shirkadda Almis inay halkan duca uun ka eegto oo magacay ka eegto oo aanay waxba faa'iido ka eegin, waayo dhismahani wuxuu jiri doonaa muddo fara badan, waxaa lagu daweyn doonaa, lagu qali doonaa dad fara badan. Marka inay dadkaasi u bogaan dhismaha quruxdiisa iyo siduu ugu habboon yahay mashruuca, magacaa inay qaataan oo ay xil weyn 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 iska saaraan baan ku dardaarmi lahaa. Dowladda Taiwan, gaar ahaan walaalkay saaxiibkay ambasadarka waddanka Taiwan u fadhiya Alan Lu, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Iminka xoogaa Soomaaliya iska barbaratay, marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa saaxiibtinimada aad ku hogaaminayso safaaradda. Waxaan qirayaa inaad dadaal badan ku bixinayso sidii Somalilan iyo Taiwan ay wax u wada qabsan lahaayeen. Annagu ka dowlad hoose ahaana horena waa kuugu mahadnaqnay, iminkana mar labaad waa mahadnaqaynaa, intan iyo in ka badanna waa idinka sugaynaa.
Haddana culays weyn bay tahay markay noqoto adeeg bixinta dowladda hoose laftigeeda iyo dowladda dhexabana culays weyn baa jira. Waxaan rajaynayaa magaaladan in adduunka iyo dowladda dhexaba ay il gaara u yeeshaan oo markaa baahiyaha faraha badan ee dowladda hoose aanay waxba ka wada qaban karayn wax lagala qabto insha Allahu tacaala. Intaa ka badin maayo, waxaan jeclahay waqtigeyga iskaga ekaado. Adigumaan madaxweyne kuu mahadnaqaya dadaalka aad bixinayso dalkani inuu isbedelo oo uu dhismo oo uu hagaago. Aad iyo aad baad u mahadsantay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Subax wanaagsan. Following the completion of Taiwan Avenue and groundbreaking of Somaliland National Data Center, I'm delighted to represent Taiwan ROC government to co-host the groundbreaking ceremony of the Taiwan Medical Center. Congratulations! Today is our day. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. I would like to express appreciation towards Mr. President, Minister of Health Development, Minister of Foreign Affairs and International Cooperation, Minister of Presidential Affairs, and everyone that helped forge the path that bring us this day. Friendship, partnership, and leadership matter. Taiwan Medical Center is the first hospital in Africa that bears the name of Taiwan. We are proud of it. This is a $22 million US project listed in the MOU signed by both.